Maalinba maalin bay ka liidatay, laakiin maanta aniga waxaan u bixiyey Siciid Deni Diiriye. Dadkii waa wada kiciyey, qof walbaba kulaylkii waa gaadhay. Marka Diiriye wuxuu u baahan yahay Puntlandna in laga soo saaro, halkana aanu waxba ka helin. Qorshahaas bay u baahan tahay. Wixii kaloo intaa lagu sii daraa waxa weeye anjiid aan ku jiide. Number one, wixii uu geystay 3dii sannadood waynu u jeednay. Hadday noqoto weerarkii baarlamanka, hadday noqoto sideeddii xildhibaan oo sharci darrada lagu eriyo, adduunka laba arag. Aniga waxaan arkay xildhibaano hadda soo dhadhaweynayo leh ha yimaado madaxweyne weeyaan, walle kuwa ugu horeeyo meesha ka saaraya waa idinka. Ha doortaan, ha doortaan, waxuu ku dhigo ha la arko. Ha noqoto dadkii uu fargeytada afka ka geliyey oo maxaa la yidhaahdo uu cunaha qabtay shacab weynihii reer Puntland, oo maxaa la yidhahdo maciishadii intuu cirka ku geeyey qasabadii oo dhan ka xidhay, maxaa la yidhahdo oo dhuunta qabto, dadku ay ku nool yihiin xayaata kalab ku nool yihiin, aan cidina waxba odhan. Inamadii maxaa la yidhahdo yiri oo ahaa saddex saddex sano ku xukumay saxaafadda, uu ku xukumay saddex saddex sannadood, waxba lagama dhihin saddexdaa qodob midna. Waxaan u jeednay weerarkii uu ku qaaday laba wiiloo ilma adeera. Can you imagine, laba wiiloo ilma adeera ayuu BSF yiri kana waan ka qaadayaa, kana waa u dhiibanayaa. Muxuu doonayay marka markuu labada wiil kala bedelayay? BSF waa midda keliya oo doon badbaadin jirtay shacabka Soomaaliyeed dhammaan intay leegyihiin, difaaci jirtay Puntland oo dhiigoodu ku baxay. Khasaarooyin badan laftirkoodu waa geysteen oo khayrqabayaal may ahayn, laakiin waxay ka fiicnaayeen wax alla wixii Puntland soo maray oo dhan bay ka fiicnaayeen, sababtoo ayagaa nabadooda lagu fadhiyay. Uu markaa doonayay shirkado uu keensaday, hadday Emiratiskii tahay iyo hadday tahay Chinese, in lagu dhaco buuraha Calmadow iyo Calmiskaad waxa ku jira lagala baxo. Marka wiilkan yar oo firfircoon buu rabay inuu u dhiibto, kabacdina kan kalena ka takhaluso. Wixii ka dhacay waad ogeyd, waa la abiyey, wax kastaa la sameeyey. Shacabkii Soomaaliyeed waa qaxiyey, guryahoodiina waa dubiyey, businesskiina waa burburiyey, 100 qof ku dhowaad waa dhimatay, intaa ka badanna way dhaawacantay. Dad baa jira xitaa faamiliyo dhan aan hal qof laga hayn oo la dilay. Inta la isu tegay oo faamili ahaan la isugu tegay baa la xalay dhalay. War xaggay ka dhacdaa xalay dhalay? Ninkii ilmaha dhalay ama caruurtiisa la dilay, aniga faamiligayga qaar baa ka dhintay. Yaa mas-uul ka ah? Mas-uul yaa ka ah? Wiil yaroo mataanaa naga dhintay, yaa ka mas-uul ka ah? Xoolii naga burburay, yaa mas-uul ka ah? Markay xalay dhalay leeyihiin, ay xalay dhalay leeyihiin, qof bini aadana dhiiggiisa nin banaystay oo intaasoo qofoo dhaawacay, markay xalay dhalay leeyihiin, xaggay aakhiro ka aadayaan? Midda kale waxa weeye xildhibaanadii dee kollay qolyihii lasoo bacdhabay halkay fadhiyaan badankoodu, anigana ku daro. Waxa weeye wixii ka dhacay meesha witness baynu ka wada ahayn. Wax doorasho la yidhaahdo isaga iyo Axmed Madoobe maska madow heedhe yaan ku afurin, Allahayga cafiye. Waxa weeyaan waxay sameeyeen bini aadan sameeyey ma jirin. Labadii maamul goboleedoo gaamuray oo lalahaa dadkii ilbaxa ahaabaa baa wadi waday oo annagaa wadi jirnay, gaadhiga ninkii wadi jiray ha loo dhiibo, been bay noqotay sanadka bog. Waxa weeye maamul goboleedadii kale baa cadaaladda uga dhowaa, ay hadda ku haystaan kuraasidii iyaga soo doorteen ay ku haystaan oo loo jeeday, dhalada looga jeeday. Ninka la yidhaahdo Muuse Geelle waan u bixiyey harka Deni, wuxuu sameeyey isagoo og wixii ka dhacay Puntland oo weliba markhaanti ka ahaa, yidhi waa sax, waa sax. Maalintii u dambeysay oo 16kii soo wada saxeexay ayuu wuxuu qabsanayaa reero kale kuraastooda qabsanaya, kuwoodiina ma rabo inuu ka hadlo oo baxeeyo. Hadduu rabo kolley xaaraan inuu qabanayo, dee xaaraantiisaa xaqa inuu qabto, tiisa inuu wax ka qabtay ahayd. Marka waxa weeyaan Muuse laftirkiisu waxa weeyaan daanooyin badan baanu u tirinaynaa. Markuu ahaa gobolka Bari dadkii dadka xasuuqay buu ka mid ahaa, maanaan ilowsanin.
Ma maqlaysaa? Marka waxa weeye, haddaad sabata bixinaysaan dembiilayaasha, dembiilayaasha horta aan qabanno. Marka hore dembiilayaasha aan qabanno, den aan isugu nimaadno Puntland saan u badbaadin lahayn, oo la xisaabtan ee ku fadhiya, oo ku maal ku fadhiya, oo dhul ku fadhiya, oo khayraad ku fadhiya, oo dad ku fadhiya, oo representative ku fadhiya, ama Puntland ha noqdo ama ha noqdo, maxaa la yidhaahdo, ee federaalka ha noqdo. War xaggee laga keenaa in laysu xulo oo la yidhaahdo anaa camiil kuu soo xulaaya? Xaggey ka dhacdaa? Meeshay ka dhacdo waa meeshee? Oo la yidhaahdo adiga siyaasiyiin dhan oo reero dhan leeyihiin baa layihi ma jirtiin. Xaggey ka dhacdaa? Gobollo dhan baa la haystaa oo aan laga hadlaynin, oo weliba markay shacabku dagaalamaan geesta kale lagaga dhufanaya. Xaggay ka dhacdaa? Puntland laysku soo celinaya ma jirto ilaa aynu xisaabtanu fadhiisanno, miiska wada fadhiisanno. Ma dhacayso in laysku soo noqdo. Raas Casayr baan maqlaayay, waa hambalyaynayaa. Maakhir iyo SSC na way dhalanaysaa. Gaalkacyayana mid baa ka dhalan doonta, Buurtinle mid baa ka dhalan doonta, Boosaasana mid baa ka dhalan doonta. Waxa weeye federaalka halka laga ee Soomaaliya lagu googooyey, building blockiski baa sii badanaya. Haddii kale waa in reer Puntland oo laysku soo noqdaa iyo dadka la degan oo laysku soo noqdaan, xisaab dhaba miiska saarnaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa soomanahay inaanay dhacaynin mar dambe, inaanay dhacaynin in laysku tallaabsado, inaanay dhacaynin. Waa soo jeedaa indhahayagu, waa xaadir baan nahay. Wixii dhacayayna waanu haynaa, waxaanu nahay markhaantiga nool. Marka waxa weeyaan Deni miiska ha la soo saaro. Go-aanka ugu horeeya waxa weeye Deni waa dembiile, kama qaybgeli karo federaalka. Hadday federaalku ogolaadaanna ayagaa mas-uuliyadda koowaad qaadaya. Aaway garsoorkii Soomaaliya? Aaway garsoorkii Soomaaliya? Ayagu hay-ad ka tirsan maaha qaranka miyaa? Waxa dhacaya uma jeedaan miyaa? Dembiilayaasha qaban maayaan miyaa? Guddiga doorashooyinka baan rabaa inaan wax dhaho, wax yar dhaho. Kuwa khilaafaadkan u tegay waxay yidhahdeen annaga rag baana soo qortay, raggaasi waxaanay rabinna ma samayn karno. Haye, kuwa kalena waa la mid. Ma maqlaysa? Marka waa ku daalay, waa ku raagay, iga raalli ahaada. Ciil baan qanjaha joogaa, marka haddaa idinku qaraacmay iska raalli ahaada. Asalaamu calaykum.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.